Soomaaliya ayaa la kulantay guuldaradii toddobaad sideed ciyaarood ay ciyaareen ciyaaraha isreebka koobka adduunka, waxaana qaranka Soomaaliya laga dhaliyey 16 gool, ayagoo ay dhaliyeen keliya saddex gool, hal dhibicin way haystaan, waana kooxda ugu hooseysa groupka ay markaasi ay ku wada jiraan xulal ay ka mid yihiin Mozambique, xulka Guinea, Uganda, Algeria iyo Botswana xulka lagu magacaabo. Sidaas ay markaas sheegaysaa, waana waxa ugu weyn saameynta uu leh Soomaaliya markan, waxaana ay tegi doontaa marka laga hadlayo sida ay xaaladdu ay tahay, ayagoo markaasi laba ciyaar ay u harsan tahay bisha Octoobar ay ciyaari doonto, markaas oo ay tahay la ciyaarto Algeria iyo qaranka lagu magacaabo Mozambique, waana ciyaaraha ugu dambeeya groupkooda ay Soomaaliya markaasi ay ku jirto, waana group aada u adag oo saameyn ku lahaa ciyaaraha marka loo eego guud ahaan groupka G. Macalimo Axmed Tahliil Kismaayo, markale soo dhawaada. Soomaaliya xaalad aan fiicneyn ay ku dhameysanaysaa groupkeeda, ayadoo keliya ay wadato dhibco gaaraya hal dhibcood lixda wadan ee ku jira groupkan. Haddii ay xitaa badiyaan labada ciyaar ee u harsan Soomaaliya, xitaa ayaga ayaa ah kooxda ugu hooseysa groupka.
Wadanka u dhibca yarta ma gaarin oo Botswana oo sagaal dhibcood leh.
Marka Botswana oo sagaal dhibcood leh, 11 dhibcood Guinea ayaa leh, 15 dhibcood Mozambique, 15 dhibcood waxaa iskale Uganda, 19 dhibcood waxaa iskale qaranka lagu magacaabo Algeria oo u baahan inuu markaasi saameyn karo. Marka halka waddanka keliya Africa hadda usoo gudbay ciyaaraha koobka adduunka 2026 waa dalka Morocco, kadib barbardhici Gabon iyo Tanzania ciyaartii dhex martay. Marka Morocco had ilaa hadda haynaa 10-ka wadan ee Africa oo matala. Maanta see wax u dhicin?
Kismaayo, haye.
Si lamid ah sida qof kasta uu filin karay in Soomaaliya laga adkaanayo, inkastoo Ugandeska aan ciil ugu qabin hal gool saadaasheeda ay ka jareen oo Kismaayo labadana ciyaarta ku dhameynana, maadaama dal badan oo Soomaali badan Ha, Ugandeska marka waxay dhaheen Soomaali badana Kampala la joogto.
Saddex gool rabtay inay ku badisay ciyaarta. Caadi waaye.
Maya, wax dhiba ma qabi.
Moraalkaaga.
Horena waa kugu sheegay.
Waa dareemaa.
Ciyaar ciyaar ka dambe Soomaaliya waa ka saameyn badnaaneeda.
Sawir sawir.
Sidoo kalena waxaa uu ammaan usoo jeedinayaa xidigihii xulka qaranka Soomaaliya. Saa hadiis kuu sheegay, ciyaartu waxay ahayd garba siman, laba invitation ama laba qalad oo xulka qaranka Soomaaliya oo mid rigooraya, midna kubad oo bortiirigii si kama uga fakatay ee nooga faa'iidaysteen. Haddee waa kuu sheegay, geelan waa naga dhintay. Wadamo badan oo adduunyada aan la filayna sanadkan wuxuu kasoo muuqan doonaa koobka adduunka oo aad u tiro badan. Haddee rajadeenna 2030-ka waxaan u malaynaya hadduu Ilahay cimri caafimaad nagu gaarsiiyo, waa arki doonaa Soomaaliya oo la dhihi doono waxay ku jirtaa marxaladii ugu dambeyd ee koobka adduunka u gudbi lahayd.
Maxamed.
Marka waxaan qabaa maalba waxaa la baranaa. Maanta waxaan baran in Soomaaliya ayadoo marti gurigeeda ku ahayn oo guryo islaami marti ku ah inay qaabkan u ciyaarto, in xidigaha xulka qaranka oo weli tayo waqtigooda ugu badan aan ishelin inaysan u ciyaari doonaan, guulihii qaabdarada badnaa oo dhici jiray inaysan dhicin. Marka waxaan qabaa isbedelkan wuu socon doonaa, xulka qaranka Soomaaliyana mar aan dhowreen wuu la imaan doonaa guulo farxad leh, halkan uga dabaaldegi doonaa sida hore u dhici jirtay oo kaleeto, insha Allah.
Xulka wadanka Jabuutina 2 gool iyo guurduro ayuu kala kulmay qaranka lagu magacaabo Guinea Bissau. Ciyaartooda ayadana goordhow soo dhamaatay.
Waxay ahayd maalin kale oo aan noo wanaagsanin kulanka sideedaad 10-keena ciyaar ee marxaladda groupkan ka ciyaarayna sareebka koobka adduunka. Inkastoo hay-adda kubadda cagta adduunka ee FIFA aada ugu mahadsan tahay in la ballaariyey iyo CAF marka la fiiriyo qorshaha xulalka ay ciyaaro badan ku ciyaarayaan, taas oo marka hore su-aal laga keenin xulalka kubadda cagta ugu sarreeya qaarad qaarad marka la dhaho keliya loo xaglinayay. Markaad tusaale noqoto Africa marka la joogo, yaa baxaya? Waa Morocco, waa Senegal, waa Cameroon, waa Ivory Coast, waa Ghana. Marka in dalalkaas ay si joogta u ciyaarayeen, awoodda kubadda cagta Africa ay haysteen. Marka CAF iyo FIFAna waxa ugu weyn ay soo daadejiyeen, weliba hadda maamulkan oo Infantino madaxweynaha u yahay FIFA, ay aada ugu dadaalayaan in tartamada la badiyo, la ballaariyo ka qaybgalka kooxaha. Marxaladan haddoo kale Africa in loo ciyaarayo groupkiiba 10 kooxood ay ciyaareen, koox walba sagaal ciyaarood ay ciyaareyso.
Si fiican.
Marka fursad weyn oo Soomaaliya dalal ay kamid tahay u ahayd in ay u ciyaaraan, inkastoo oo dadaalkii iyo juhdigii iyo maalgelintii iyo lacagtii iyo tamartii looga baahnaa Soomaalidu aysan weli haysanin, laakiin haddana waxaa waxweyn u ahayd Soomaaliya in marka hore waxaa umaleynaa hal laba kulan oo ahayd oo kala bax ah oo zone zone loo ciyaaray, kadib dalalka sareeb sidaas u ciyaaray. Marka hadda maadaama dalalka group furan laga dhigay, sagaal ciyaarood ee Soomaaliya nasiib u yeelanayso inay ciyaarto, isku muujiso, meel ku gaari karto. Marka waxa ugu weyn ee la dhaxla waxaas dhihi karaa oo CAF iyo FIFA ay ku mahadsan in lasoo daadajiyo xulalka Soomaaliya kamid ah, ugu yaraan tamartooda ay istijaabiyeen.
Kulamadaas intaas la eg ay ciyaarayaan sanadkii hadda is dhigi karo ama sanadka lasoo dhaafay iyo sanadkanba ciyaaro kala duwan, xulka ilaa iyo 10 ciyaarood kale oo ciyaaray iyo tartamada kale qaaradeed usii dheer yihiin. Marka waxa ugu yaraan laga faa'iida is dhigi kara ciyaaraha in la joogteeyo, kadib loo baahan yahay guul in laga shaqeeyo, la maalgeliyo, taageero badan oo mid dowladeed, mid wasaaradeed iyo si guud mid shacab oo imaada loo baahan yahay. Macalin Yo Cali isku dayadiisa ma xuma ilaa iyo haatan bandhig ciyaareed is dhihi karo, inkastoo guuldaro guuldaro ay tahay, 10 gool hana looga badiyo, gool hana looga badiyo.
Maya, Waxaa hadda
Waxaa qabaa un in ay maqan tahay un shaqo joogteen inay meesha ka maqan tahay.
Waa ka hadalnay, sideed ciyaar la dheelaan ku dhahay.
Aad iyo aad.
Maalba maraxda la soo marayay.
Aad iyo aad. Laakiin guuldaro guuldaro waa 1-0 iyo 10-0 isku mid waa.
Soomaaliya wadanku ugu adkaay aan u baxno wuxuu ahay Algeria.
Aad iyo aad.
Algeria saddex xal nooga raayeen.
Aad iyo aad.
Haddana waxaan u maleeyaa inaanu bixi doono 6da Octoobar soo socdo.
Laakiin macalin in laga badiyo qayl ma laha.
Waxaana ku wada dheeli doonaa- Waa fahansanaha, waxaana ku wada ciyaari doonaa sida muuqato, haddii Uganda oo kale hadda home noo noqoto, haddii Kenya laga dhigo, haddii mar labaad Morocco la aadi doono, haddii Tunisia. Taas waa dadaalka xiriirka kubadda cagta iyo sida markaas wax laiskugu afgarto. Keliya guuldaro way dhacday, laakiin guuldarada dhacday ma lagu wada eedi karo micnaha
kooxda.
Macnaha waxaan ka wadaa xiriirka ama wasaaradda. Anigu waxaan qabaa madaxda ugu sarreedo Soomaaliya oo madaxweynaha yahay iyo guddoomiyaha xiriirkaba, haddii mar walba oo qaranka la dheelaya aanan loo sameynin waxa la yiraahdo
Taa sheegna waa dee maalgelin rasmi ama haysta.
Sanduuqa la yirahdo sanduuqa maalgelinta xiriirka kubadda cagta. Hadda Sacuudi Carabiya oo kaleeto waxay leedahay sanduuq la yirahdo sanduuqa horumarinta. Ani marka waxaan qabaa haddii xulka qaranka Soomaaliya markii hadda gurubyadan ciyaaraha dhamaadaan laga fadhiisto, la yirahdo talooyin badanaa loo jeedinaa. Ani marka waxaan qabaa in labada ciyaarood kabacdi loo sameyn karo jadwal ciyaartooy badan oo haddeertaan xirfadaysan oo horyaalka Soomaaliya ka dhesho, da' yarna ay joogaan, in marka la heli karo Soomaaliya. Marka waxaan rajeynaa wadada waa hernaaye in nagula celiya rajeynaa.
Laakiin horta
Waa soo jeedin fiican weeyaan, macallin, thank you.
Macallin, laakiin Midna mid in la iska indhatira maaha. Guuldaro guuldaro waaye, 1-0, 10-0 isku mid waa guuldaro waaye.
Maya, isku mid maaha.
Macallin, guuldaro magac kale ma laha horta.
Isku mid maaha. Isku mid maaha.
Taas in run laga sheegaa.
In 10 gool lagaaga badiyo, 5 gool lagaaga badiyo, in hal
Isku mid maaha.
Waxyaabaha Soomaalida ku burburta waxaa kamid ah, mataqaana, inaan runta isku sheegin.
eber lagaaga badiyo.
Guuldaro guuldaro waa horta 10 gool iyo hal gool, magacaas guuldaro wax kale oo loo dhigo ma jirto.
Thank you.
10 kulna, toddoba kulna, sideed kulna ciyaarnay.
Waa mahadsan tahay. Yeesan naga noqonin dood.
7 jeer oo kamid ah waana laga adkaaday, hal jeerna
Yeesan dood naga noqonin.
Thank you, Kismaayo, thank you.
bareeja galnay.
Kismaayo Shooble, waxaan rabaa inaan kusoo khatimo.
Ani waxaan rabaa in la dadaalo, macalin, in la dadaalo.
Waxa waa la kala qurxoon yahay, soo maaha?
Ma kala qurxoon, guuldaro qurux ma laha, macalin.
Soomaaliya Soomaaliya ma ciyaar ciyaarta ka dambeedo way kasii tayo wanaagsanaan oo keliya.
Absolutely.
Ilaa macalin, guuldaro
Keliya waxaan rabnaa tayadaas in lagu daro keliya joogteen iyo maalgelin
Tayo kale.
Macalin.
iyo
Beenta isku sheegan waxaa kamid ah guuldaro Horta in laga adkaado ma
Meeshaas ooga bax aniga.
Thank you, Kismaayo iyo Macalimuhu Cabdi, Cabdi Axmed Tali, thank you.
qarsana. Ya, One minute.
Uganda ayaa ku jirta booska kaalinta 88aad qiimeynta FIFA ee bilaha ay sameyso adduunka, ayadoo tan iyo bishii April qiimeynta ay sameynaysay wadamada adduunka ee ugu sareysan Soomaaliya ku jirto booska 199aad wadamada qiimeynta adduunka. Marka waxaa jirta markii ugu fiicneed ee Soomaaliya ee qiimeynta ranking fiican kasoo gasho waxay ahayd inay soo gashay kaalinta 158aad dhammaan wadamada adduunka ugu fiican. Marka down weyn ayaa ku jirnaa marka loo eego hoos iyo saameynta ugu badan ay ku leedahay. Marka halkaasay sheekadu mareysaa. Ciyaaro waaweyn oo Africa ah ayaana Soomaaliya kusoo wajahan, oo ay kamid tahay inay ka qayb galaan ciyaaraha Arab Cup oo bisha November ka qabsoomaya dalka Qatar. Ciyaar oo hal lug ah ay isla ciyaari doonaan dalka Cumaan, oo ciyaartii hore Soomaaliya kaga soo badiyey 2 gool iyo waa 2 gool iyo gool. Marka Soomaaliya sidoo kale hadda kooxdeeda lagu magacaabo MCC ayaa hadda ka qayb qaadanaysa ciyaaraha loogu magacdaray CECAFA Kagame Challenge Cup. Waxaan usoo joognay, macalimuhu, in qaranka Soomaaliya mar uu ahaa jiray hal club oo Elman oo kale mar inta dharka loo bedelo la dhihi jiray socda bal.
Laakiin xidiga muhiima oo ilaa iyo lix shan gaar ay ku darsan jireen, maadaama xilligaas dalka uu ka jiray burbur fara badan, ayadaa marka inta badan xidiga ugu muhiimsanaysay. Laakiin waxaa rabaa inaan hal mid uga faa'iidaysto.
Oo ku siinaya arrinta ugu cajaabsan waxaa weeyaan, weli waxaana ciyaarin hal ciyaar oo kamid ah ciyaaraha AFCON, qaranka Eritrea oo kamid ah wadamada Geeska Afrika ku yaala. Ciyaartooda Congona sidoo kale waa la baajiyey. Qaran kasta oo Eritrea ku aado ciyaartiisa dhibcaha ayuu qaadanayaa. Marka groupkaas group cajiiba weeyaan. Zambia
Groupkaas inay gashay sanadka dambe ku duceysan.
Zambia iyo Morocco 2-0 Zambia ayaa markaasi looga badiyey oo Morocco ayaa ku badisay. Mozambique 2-0 Botswana ayay markaasi kaga badisay. Ciyaaraha Soomaaliya kulamada u harsan ayay kamid tahay, halka Equatorial Guinea iyo Tunisia 1-0 Tunisia ay markaasi ku badisay.
Guinea iyo Algeriana ciyaartooda waa 0-0. Guinea waxaan ogeyn ciyaartii hore in Soomaaliya kasoo badisay, Algeriana ciyaartii hore ay soo badisay. Marka Uganda Soomaaliya 2-0 Uganda ayaa ku badisay. Liberia Malawi 2-2 ciyaar ku dhamaatay weeyaan. Guinea Bissau iyo Jabuuti qaranka lagu magacaabana 2-0 ayaa Jabuuti markaasi looga badiyay. Madagascar jasiiradda la yiraahdo iyo Chadna 3-1 Chad ayaa looga adkaaday. Marka ciyaaro waaweyn ayaa caawa jira markii Ghana iyo Mali ay arkaan, Libya iyo jasiiradda Switzerland ay ciyaar adag markaasi dhex mari doonto. Kuwaas ayaa ugu waaweyn, ayadoo ciyaaraha World Cup isreebkooda Europe ay ayagana meel xiisa gooni ah marayaan marka ay Israel ay wajahaan Italy, iyadoo Gattuso uu sheegay in Talyaanigu aada u nasiib xun yahay maadaama uu ku beegmo, uu yiri, dal Aada u dhibaateeya dad aan waxba galabsan oo caruur iyo dadka birmageedyada loo yaqaano.
Dalka.
Marka halkaasay maraysaa. Greek iyo Denmark ciyaar adag ayaa dhex mari doonto, ciyaarta Olympic ka dhici doonto jasiiradda Gibraltar iyo Iceland, Belarus iyo Scotland, Switzerland iyo Slovenia, Kosovo iyo Sweden, Croatia iyo Montenegro. Marka halkaa waxaa ka jirta wadan lagu magacaabo San Marino, maqashay maclimu?
Si fiican.
San Marino 20 sano hal mar ay guulaysataa.
Gubadleya ka weyn.
Marka sheekada halkaasay maraysaa, macalimu. Soomaaliyana waxaan rajeynaynaa isbedel fiican oo dhab ah oo dhinaca ciyaartooyda siday hadda wax u socdaan wax lagu daro si ay wax u qurux badan. Maxaa ku dirta, macalimu?
Qatar goorma lagu dheelaya?
November.
Yaan u bixinaa?
Cumaan.
Hal ciyaar miya mise laba ciyaar waay?
One game aa dheelina.
Haddaan ka reen weyno, kubad cag Soomaaliya ma ka sheekeynaya.
Absolute, thank you. Balan cajiib eh waaye. Kismaa maxaa ballan qaadadine?
In laga badinayo waa falanqeyn doonaa. Soo ballan qaada.
Maba ka hadlayaan ku dhaha kubadda cag Soomaaliya.
Dhilan.
Haddii Soomaaliya reen weydo.
Thank you, thank you. Adiga wanaagsan.